Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan. Ciyaarihii kusoo dhawaada. Waxaan eegi doonaa wararka ugu waaweyn caawa kamaldaariga oo ay ku jiraan Premier League. War weyn baa kasoo baxaya. Yah, waxaan eegi doonaa hadda ilaa iyo dhamaadka Premier League iyo sida kooxu u kala badin doonaan, ciyaaruhu si ay noqon doonaan hadda iyo dhamaadka seasonka. Waxaan eegi doonaa caawa iyo Champions League dhacaya. Waxaan eegi doonaa Manchester United xaalka dhagdhag u noqday ayaantan, Chelsea iyo Jose Mourinho weli. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Arsenal iyo warar kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelin, aanu duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ka bal cayaarahana waxaa ugu weyn caawa dhagweynihii baa soo laabanaya. Dhagweynahaas baa laisku hayaa, koobkaas xagga yaala dhagaha weyn leh baa laisku hayaa. Man City waxay leedahay waa labaysanayaa kan marba haddaan inkaar baxay, yaa ka hore unbaa dhib badan moogtahay, kadib waa la qaadi karaa. Inter xitaa sanadkan waa xariiftami karaan. Arsenal waa ka xaggaa bay joogtaa. Real Madrid waa weynka waaye, mujanka daree waaye qudhoodu waan sugnaa sanadkan. Xataa Paris Germany iyaga xataa waxay rabaan in inkaar baxaan, haddii xataa Man City inuu inkaar baxday, walow sanada intaan ay ka fiicnaayeen xataa inkaar bixi waayeen, laakiin waa iska banooni, adoo galab galab xataa marka waa iska socon kartaa. Saadaasha ugu badan Champions League sanadkan waxaa la siinayaa still Manchester City, inkastoo iyagu ay leeyihiin baabkaas ma sahlana, waa sanado isku geedka lama qaadi karo. City still chance ugu badan bay haystaa 32.6, waa chance aad ugu badan team kasta. Real Madrid 15%, Bayern 11, Inter Milan ma jido. Inter Bayern waxaan u wadada mataqaan Inter ciyaar moodaan, Inter waa kaas Bayern ma joogi kartaa saadaasha. Arsenal kadib PSG, Barcelona waa dadka ugu liita meesha, gadaal bay jiraan, iyo Atletico Madrid. Wax walba waa suurtagal, ayadoo Cali lagugu saadaaliyay meelaha dambe lagugu saadaaliyay baa haddana aad kasoo bixi kartaa. Real Madrid baana iminku waxay ahaayeen kuwa wareegan 16-kaba aan loo sheegin inay kasoo gudbaan, oo Leipzig loo dhiibay, Jude Bellinghamna uu ka maqan yahay runtii. 11, 13-kii Champions League ugu dambeeyay wareeg 16-ka ay ciyaareen, 11 kamid a Madrid waa ay soo gudubtayoo ya waa niman isfurdaamin yaqaan. Hala waan sugnaa caawa. Saacad ugu dambeey Guardiola wuxuu yidhi xataa Messi, Ronaldo ma samayn wuxuu yaraanta ku sameynayo ninka la yihahdo Haaland buu leeyahay. Runtii waa sax marka la eego Champions League taariikhda, markaa fiiriso Ronaldo 40 kulan markuu ciyaaray Champions League wuxuu dhaliyay 11 gool. Messi markuu 50 ciyaar Champions League ciyaaray wuxuu dhaliyay 31 gool. Haaland 35 ciyaar markuu ciyaaray already wuxuu haystaa 40 gool. Marka Pep hadalkuu leeyahay yaa waa sax baa leeyahay runtii. Waa ka Premier League aad baa la isugu hayaa, walow saacad ugu dambeysay Supercomputer uu leeyahay horyaalka sanadkan Arsenal 20 sano kadib inay soo afjari kartaa la arkayaa. Mararka qaar saadaasha ugu badan ay siinaysa Man City ya, laakiin mid kamid a warbaahinada ugu weyn Ingiriiska, Mail Online, ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay soo qaadatay guud ahaan inta kulan ee harsan seasonkan natiijada ku dhamaan karto iyo cidda horyaalka ku qaadi karta. Ya toddobaadka soo socda waxaa la ciyaari doona mugta toddobaadka 25aad baa la ciyaaraya, 25 kulan maro horyaalka sideedu ku dhamaana waaba soo horyaal waaba gabagabo runtii. Macnaha bisha hadda lagu jiro ee Febraayo iyo Maarso iyo May bilaha muhiimka badan weyaan. Haddii ninkii xilligan ku kufo waa u dhamaatay. Hadda marka waxaa la saadaalinayaa ayaa saddexda kooxood ee tartamaya waa Liverpool iyo Arsenal iyo Man City, ya xataa Tottenham baa la eegaya, inkastoo Soflad Bilan wareereysay ugu dhowda. Marka kulan inta laa shan kulanka bilow ilaa sideed kulan soo socota, ilaa kulanka sideed laga gaarayo, bay waxay saadaalinayaan ciyaar kasta waxay ku dhamaan karto iyo alultima cidoraal ku qaadaysa. Waayahay, hadda fiiri kulanka isbuuca soo socda oo kale, Liverpool waxay yidhahdeen way badinaysaa, saddex ku dhufan doontaa Brentford. Liverpool saddex ku dhufan doontaa Brentford, Arsenalna Burnley saddex ku dhufan doonaan, Tottenhamna laba Wolves ku dhufan doonaan, Man Cityna afar ay ku dhufan doontaan leeyahay kooxda Chelsea oo weliba Bayern Munich kusoo kacay oo aan isleenahay arma Man City lagu dhegi karaa isleenahay. Yaa hadda waxaa leeyahay iska daa, Man City waa badinaysaa bay leeyahay runtii. Taas waxay ka dhignaan doontaa marka isbuuca dambe sidaan ba hogaanku kala ahaan doonaa: Liverpool ka 7, Man City ka 5, Arsenal ka 5, saasay wax walba ahaan doonaan. Cid kastoo beenan doontaa kulamada 26aad waxaa leeyahay Man City Brentford bay la ciyaari doontaa, way ka badin doonaan. Liverpool Luton bay la ciyaari doontaa, way ka badin doonaan. Chelsea Barrage Tottenham la geli doontaa. Waxa weeyaan kadib Man City Bournemouth bay ka badin doontaa, ay la ciyaari doonaan. Taas waxay ka dhigan tahay marka Man City kulanka u baaqi markay Brentford la ciyaarto kadib keedii caadiga ku imaanaya wadan way badinayaan. Arsenal Newcastle ay ka badin doonaan. Marka la gaaro kulamada 26aad isbuuca socodka ku xiga, ya Man City macnaha muhiim u tahay isbuuca soo socda hadday Chelsea ka tallaabaan, ka ku xiga hogaankooda wuxuu dib caadi u qabanayaan. Ya marka isbuuca 2 isbuuc soo socota waxaa leeyahay Man City hogaanka iyaga ku qabanaya 61, Liverpool 60, Arsenal 58. Kulamada 27aad Liverpool waxaa la saadan lahaa in Forest ay ku garaaci doonaan 2-0.
Tottenham ay garaaci doonto Crystal Palace, Man City ay United ku garaaci doonto 3-1. Waraa Man City waa mar dhow United bay la ciyaari doontaa. Still waxaa leeyahay Manchester Tan hadda waa soo camaanaysaa leedihiin, waa marka la dhagaha laga garaacaya bay leeyihiin runtii. Arsenal Sheffield ka badin doonaa. Still Man City baa hogaanka sii hay doontaa ciyaar wixii ka dambeeya. Kulanka sideedaad waxaa la saadaalinayaa Arsenal Brentford ay ka badin doonto, Man City Liverpool baa isla ciyaaraya. Markaan Liverpool ayaa badinaysaa leeyahay runtii, oo Anfield lagu ciyaaraya. Waraa Man City ka war, Man City ka war, marka United lasoo ciyaartay Liverpool ugu sii xigtee ee meesha hog ihlaaga yaalabe yah wayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ilmo yar rijaabo in hadhow isku xigi doonaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool baa badin doonta. Marka Liverpool gaan ku qaban doonta 66, Man City 64, Arsenal 64. Kulamada 29aad waxaa la saadaalinaya Arsenal Chelsea, Arsenal badin doonto, Liverpool 1 Everton la geli doonto, Man City ay Brighton 2-2 la geli doonto runtii. Hay Arsenal Chelsea, Arsenal badin doonto, Tottenham way badin doontaa, Everton Liverpool isku dhagi doonaan ya 1-1, Brightonna Man City bay celi doontaa. Taas waxay ka dhigan doontaa Arsenal baa markaan qaban doonta hogaanka toddobaadka 29aad. Iyaga Liverpool min 67 isla lahaan doonaan, Man City 65. Toddobaadka 30aad marka horyaalka ka dhimantahay kaliya sideed ciyaarood, waxaa la saadaalinaya Man City Arsenal markay ciyaari doonaan Man City inay badin doonto, Liverpool Brighton Liverpool ay badin doonto, Tottenham ay badin doonto. Markaas usbuuca wuxuu noqonayaa Liverpool hogaanka haysto 70, Man City 68, Arsenal 67. Toddobaadka 31aad waxaa la saadaalinayaa, isagoo meesha waxaad ka fahmi kartaa kulamada kugu soo socda dhan baad ka fahmi kartaa. Marka laga tago natiijada lasii saadaalinayo, kulamada kugu soo socda aad arkaysaa. Kulamada 31aad seasonka waxaa la filaya Arsenal Luton markay la ciyaarayso Arsenal ay badin doonto, West Ham iyo Tottenham in ay Tottenham badin doonto, Liverpool Sheffield ay shan ka kici doonto, Man City ay laba ku dhufan doonto Aston Villa. Toddobaadka still waxaa sii hayn doonta hogaanka Liverpool waa toddobaadka 31aad. Toddobaadka 32aad baa isbedel lacaya. Waxaa la saadaalinayaa Liverpool in United ay barbaro la gali doonto 1-1, Man City ay Crystal Palace afar ku raaci doonto, Arsenal saddex ku dhufan doonto Brighton. Marka Man City iyo Man City afar 74, Liverpool 74, Arsenal 73. Kadib toddobaadka 33aad waxaa la saadaalinayaa runtii in Man City weli ay hogaanka hay doonto runtii, Liverpool isla hay doonaan, Arsenal Aston Villa saddex ku garaacaysa leeyahay, Liverpool Palace ay garaaci doontaa, Man City Luton shan ku dhufan doontaa. Toddobaadka hogaanka marka saas uu ahaan doonaa. Marka min toddobaad toddoba bay haysan doonaan runtii. Toddobaadka kusii xiga wuxuu noqon toddobaadka 34aad. Man City Tottenham bay 2-1 kaga badin doontaa leeyahay, Arsenal Wolves ay Brazil gali doontaa, Liverpool Fulham ayay ka badin doontaa. Still 88 bay Liverpool iyo isla aadi doonaan iyo Manchester City. Toddobaadka 35aad Premier League saddex ciyaar ka harsan tahay, Arsenal waa Tottenham ayaa ka badin doontaa leeyahay runtii, Liverpoolna West Ham ay ka badin doontaa, Man Cityna Forest bay shan ka kici doontaa. Still 83 83 bay isla heli doonaan Liverpool iyo Man City, Arsenal todoba ay joogi doontaa leeyahay runtii. Toddobaadka 36aad waxaa la saadaalinayaa Man City inay Wolves saddex ka kicin doonaan, Liverpool ay Tottenham 1-0 ka badin doonto, Arsenalna shan ku garaaci doonto Bournemouth. Still hogaanka waxaa sidii baa la saari doonaa 86 86 iyo Arsenal 80 ah. Yah, waa ka toddobaadka 37aad waxaa la saadaalinayaa marka labada ciyaar ugu dambeeyay weeyaane Man City Fulham hal kaga badin doonto, Liverpool ay Villa 2-1 kaga badin doonto, Arsenal United Arsenal ay badin doonto 2-0. Yah, marka Man City 89, Liverpool 89. Waxaa la gaarayaa kulamada 38aad, macnaha final day, sidii hadda kahorba dhacday oo ay labadan dhinac final day isla aadeen ba haddana la isla aadaya runtii. Waxaa la saadaalinayaa maalintaas marka Arsenal in afar ku garaaci doonto Everton, Liverpoolna ay afar ku garaaci doonto Wolves, Man City saddex ku garaaci doonto West Ham. Horyaalka wuxuu ku dhamaanaya Liverpool Man City 92, Liverpool 92, Arsenal 86. Laakiin maadaama la isku dhibco noqdaan, waxaa Man City kaga qaadi doonta horyaalka leeyahay 60 gool, yacni goolasha goal difference 60 ay haysan doonaan 58. Marka waxay saadaas kusoo gabagabowday kulamada 38aad horyaalka marka lasoo xirayo, ilaa laga bilaabo kulamada hadda aan kasoo bilaabnay ciyaarahan oo ah kulamada 25aad, waxay natiijadu noqon doontaa ugu dambeyn City inay horyaalka ku qaadi doonto goal difference. Hadda ka horna iga horyaalka ku qaadaba Man United kaga qaadayo. Marka taas waa saada wixii kusoo koror waan arki doonaa kolleyo. Yaa sanadkan horyaalku caadi ma aha, waa ka weliba wixii hadda ka dambe ninkii ku fah siciis dibil weeyaan runtii waa laga tegay. Aguero baana saacad ugu dambe ka sheekeeyay inuu rabay in Man City ka tago, weliba maxaa la yidhahdayay uu aad u moraal jabay, uu la shoogay marka uu maqlay Barcelona uu aaday, haddana Messi uu kasii tagayo. Wuxuu ahaa ninka all time Man City ugu gool badnaa. Ninkan wuxuu dhaliyay 260 gool, ya stillna wuu yahay runtii. Wuxuu yidhi 2001 marka la joogay City waxay ii sheegeen heshiiska la cusboonaysiinin, xataa waxaan ri warniyo PSG xataa ogolahay inaan marta gadaal iga keentaan, way iga diideen buu macnaa. Marka ani City marbi inaan ka tago iyaga ila cadeeyay weli runtii. Kadib Barcelona badala ii soo bandhigtay, waxaan iri Barcelona baan aadayaa baan iri. Ya markaan isdiyaariyo leeyana waaba tiiba uu sii baxay runtii. Aad bay ii moraal jibisay middaa uu leeyahay. Xataa waxay ugu qanciyeen lambarka Messi lagu siinayaa, anna waxaan iri maya, lambarka Messi hay siinina, sababtoo ah waxaan aaminsanaa lambarkaas in mar uu Messi usoo laaban doono. Ya kulanka ugu horey wuxuu Barca u ciyaaray ciyaarta October Valencia.
Shan ciyaar markuu marayna Barsho waa tii ninkan ciyaartii Alaves wadna xanuun uu kusoo booday, guud ahaan ciyaaruhu ka fariistay. Chelsea sababta Man City loogu leeyahay iska jira waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan xalay qaybtood inkastoo hal shoot tuureen, qaybtooda 13 shoot bay tuureen. Ya qaybtood intii wax target sameey waayeen bay qaybtan kale shan target sameeyeen. Marka waa Chelsea, marka yacni haddii xataa qaybkood ay wax sameyn weyso, qaybtooda xataa isfurdaamin karto weeyaan. Marka City ciyaar adag baa sugaysa runtii. Waa ka inkastoo aan saa ku lahaa Gallagherka xalay badbaadiyey Chelsea, January waa la fasixi rabay. Waa kaa tababaraha kooxda Chelsea dhahaya ciyaartoygu wuxuu ii sheegay inuu rabo inuu Chelsea joogo. Ya macnaa markii la rabay in la raacdeeyo asaa mintidu yiri war meel u socdo ma laha. Mourinho haddii uu yimaaday still gadaha gadaashiisu ku jiray, haddii Pochettino la fahmi waayo Mourinho la keeni doonaa leeyahay. Haddii Mourinho la keeno, saddexdii difaac buu Chelsea kusoo celin doonaa leeyahay runtii. Nkunku, Jackson iyo Palmer buu isdaba diri doonaa, Caicedo iyo Fernandes buu dhexda dhigaya, Chilwell iyo James. Odag wax weeyaan sidaa buu u maareynaya baa leeyahay Blue, saddex difaac uu caan ku yahay isaga waa kaa. Liverpool toddobaadkan waxay u direen baa le wakiilo ciyaartii Bayern Munchen iyo Leverkusen ciyaaraya, Alonso uu badinayay runtii aad u lacsiin baa leeyahay Bayer Leverkusen tababarahooda Alonso Liverpool inay tababaruhu ka dhigtaan bedelka Jurgen Klopp. Xataa Jamie Carragher wuxuu qabaa inuu arkayo in tababaraha xiga Liverpool uu si saadalin noqon doono Xabi Alonso. Waa nin mataqaana runtii buu leeyahay runtii ciyaartiisu aad u sareyso ya oo la jaan qaadi kara Premier League iyo la tartanka Manchester City. Midda kale, warka guud waxay sheegayaan Man United in 100 milyan u gaartay laba ciyaartooy difaac ugu ciyaara kooxda Leverkusen oo rag sanadkan u wacdareynaya ah ninka Alonso ah. Mid kamid ah waxa weeyaan ciyaartooyga la yihahdo Frimpong, waa ninka already seasonkan 10 dhowr gool iyo dhowr caawin sameeyay weeyaan runtii ya, iyo ninka kale la yihahdo difaaca Tapsoba. Marka labada nin bay doonayaan baa runtii. Wiilka la yidhaahdo Frimpong hadda kahor Academy Man City kasoo mid ahaa, laakiin marna uma ciyaarin, laakiin hadda dambeed midig maanta khatar weeyaan ninkan oo cajaa'ib ah oo gool ku dhalanay, gool badanna ku caawin weeyaan runtii. Halka Tapsoba uu difaac dhexe yahay, Raphael Varane iyo Evans maadaama heshiiskoodu kooxdu dhacayo la dirayo bay u qaadanayaan baa leeyina booska. Ferdinand wuxuu qabaa Bukayo Saka inaan weli ciyaartoy world class aanu ahayn, ciyaartoy waaweyn kamaanu leh, inkastoo dadkan ciyaartii West Ham uu gaaray ninkan historic 50 gool uu gaaray waayihiisa kooxda Arsenal, uuna noqday daayarka ugu yaraa muddo 40 sano kadib Arsenal 50 gool u dhaliyaa iyo total isku dar caawinaya gool 100 gool gaara. Haddana wuxuu leeyahay yaan layga xumaan burin ya Saka waa fiican yahay wuri, qalad ha ii fahmin, laakiin weli world class maahan, macnaha weli maahan uri ciyaaryahanka dareeya oo levelkiisu sareeya maahan ule waaweynka ah maahan ule runtii. Waa ka Manchester United ugu yaraan toddobaadyadan waxaa xaaladda caadi kusoo celi baa leeyahay dhowr waxyaabood. Midkood waxay tahay dulqaadkii loo sameeyey Onana. Onana waa la caayay, waa lagu tuurtuuray, waa lagu gagamay, gool badana baa ka dhashay, waa deeyey, waa yeelay. Haddana marnaba ninka la yidhaahdo Ten Hag ma bilaabin ninka inuu kooxda tiimkood ka saaro oo uu keed ka dhigo. Ya wuu u dulqaatay, kalsooni buuna siiyey. Wuxuu leeyahay Alisson marka laga tago goolaha ugu fiican horyaalkan wayaan buu leeyahay. Haddii waxaa leeyahay marka ninkan kalsooni aan la siin lahayn bacdaa waa wareer lahaa baa leeyahay runtii oo go'aan xumaystireed qaadaleed. Marka waxaa leeyahay dulqaadkii baa shaqeeyey oo loo dulqaatay Onana, wax badan haba deedeeya ha kala dhashaane. Taas waxay keentay Onana inuu hadda kusoo baxo goolhayo fantastiga. Waa meelahay Manchester ku badinayso wadidan. Sidoo kale meelaha Man United ay kasoo fiicnaad waxaa kamid ah Højlund oo kusoo laabtay bandhigiisa ugu fiicnaa iyo saddexda weerar af Man United afka hor Man United ugu ciyaara. Højlund taadka wuxuu gaaray goolkiisa 11aad, weerarkana way shaqeynayaan. Sidoo kale inay is heleen Mainoo iyo Casemiro waxay ka dhigtay khadka dhexe shub aan la dhaafi karin runtii. Dalot oo isna baryahan beekameynaya laadadkiisa laga yaabay, ilaa iyo McTominay oo kusoo baxay isna mataqaanaa super sub bedel aan caadi ahayn, hadduu soo galaba ciyaarta furdaaminaya, Ole Gunnar Solskjaer iska dhigaya. Midda kale, Premier League waxay rabaa toddobaadkan waxaa ku batay dagaalka meelo badan, ciyaartooy isdagaalay, tii Manchester Højlund iyo kii isku dhacayeen Douglas Luiz, tii ciyaartii Arsenal isku dhacayeen Gabriel iyo ciyaartooyga kooxdaas Alvarez ya Moise, ilaa meelo kale. Marka Premier League todobaadka wuxuu soo jeedinayaa in la helo qolyaha ciyaartooyga waxay isdhaafsiisanayeen ama iscaayeen, afkan ay qarsanayeen, qolyaha ku takhasusay aqrinta bishimaha yaa lasoo kordhinayaa baa le runtii. Waa kaa maalin bay Spain marka loo baahday midda markii lagu eeday Jude Bellingham in Greenwood uu ku yiri kufsade, kaasoo beri ugu dambeey midaas ay haysatay. Toddobaadkan wuxuu u hambalyeynayay saaxiibadiisa oo 20 sano jir noqotay. Marka waa ka xilli Mbappe wararka ugu dambeey maanta ay leeyihiin ama caawa leeyihiin in kale Mbappe shaki uu kaga jiro Madrid uu ku beeri karo. Wakiiladiisu waxay aad ugu careysan yihiin baa le runtii Madrid sida ciyaartooy Mbappe bulkeeti u dhigayaan, yacni danayntii ay Mbappe danaynayeen hadda uma danaynayaan, iyo lacagtii markii hore usoo bandhigayeen uma soo bandhigayaan. Oo iminku mishaarka Madrid umaanay uu ka dhigaya ciyaaryahanka ugu mishaarka badan tiimka ya ay haddana waxaa leeyahay runtii mishaarka hadda usoo bandhigaya Madrid ya kuma qanacsana baa leeyahay familka Kylian Mbappe iyo wakiiladiisa.
Marka waxa weeyaan mushaaraadkan runtii wuxuu aada ugu yaryahay runtii kii mataqaana runtii PSG markuu ninkan uu la joogay usoo bandhigaysay May 2022-dii. Macnaa Madrid heshiis hadda kor usoo bandhigtay ninkan 2022-dii intuu heshiiska cusboonaysiin, heshiiskaas mushaaraadkaas hadda kan waa ka yaryahay baa le runtii. Marka waxa weeyaan laakiin mushaarka hadda xataa Madrid ka qaadan doono still wuxuu ku ahaanaya ciyaaryahanka ugu mushaarka badan, balse waxa ay arkayaan 2002-dii markii ninkan heshiiska cusboonsiinaysay PSG cusboonsiinayay, rabitaankii dhaqaalihii loo soo bandhigayay, hadda Madrid kan usoo bandhigay waxay isleeyihiin war haddii xataa weli imaan xataa isku filantiin bay isleeyihiin ciddii ya. Marka waxa weeyaan Kylian Mbappe tag tag baa gale baa le runtii, ma ku qanacsana Madrid sida ay markaan u danaynayso, jaabay ka dhigayaan runtii. Bal lacagtii beriga hore lala doondoonay xataa laguma doondoonayo. Nasir Khaliifana arrinka kor ka fiirinaya, hal mar uu cunuga joogan inuu dhigi doonayo lacagah oo yiraahdo: "War maxaa ka doonaysaa? Anigaba dhaqaalaha rabta ku haye." Marka Kylian iyo Madrid tag tag baa soo dhexgala baa saacadii ugu dambeeyo. Mbappe ma dareemayo in qiimo iyo waaweynka inuu yani qiimo weyn loo hayo, dhaqaalihii rabayna ama dhaqaalo yar oo aan micno lahaynna loo soo bandhigayo kii hore aan la mid ahayn. Nuno Mendes waxa uu kusoo laabtay tabarka kooxda PSG, ciyaaryahan muhiim baa usoo laabtay ciyaartooyga dhawaanada uu ciyaari doono. Ninkii Southgate ahaa weli wuxuu rabaa in dhaqsi kaga dulqaado Ghana Kobbie Mainoo oo uu xulka Ingiriiska kusoo daro.